Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku sugannahay jiidda hore ee Saliinta. Halkan dhinacayga waxaa taagan taliye Baashe. Ku soo dhowow taliye, baladoo shucuurtaada iyo sidoo kale maalmihii kala duwanaa ka warbixinaya.
Daawadayaal, maanta waxay ku beegan tahay maalintii SSC Khaatumo ay guuleysteen, iska dulqaadeen heeryada gumaysiga, ay qiimaysteen, ay jabka xooggan ay gaarsiiyeen dadkii dulminayay. Xadiisulqudsi wuxuu ku yiri Eebe: "Yaa cibaadii, inii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamu." Addoommadayow, dulmiga nafteeda waan ka xarimay, haysa dulminina. Laakiin Muuse Biixi iyo dadkii saaxiibadii ee siyaasadda ku weheliyey dulmi bay isku kaashadeen, balse dulmigii dee way heleen. Waxaa artay baa mataqana ka dhacay maanta. Marka waa maalin weyn, waa maalinta qanimada, waa maalinkii mataqaanay ciidanka SSC Khaatumo ay u babacdhigeen awood la filayay inay mataqaanay aad ay uga xog badneed. Waa maalinkii Ilaahay jebiyey, guushaas weynna mataqaanaa la gaaray. Waa 25-kii August, maalinkii ku asteysneed "Waxbaa baalaha iga yaacay, waxbaa baalaha iga yaacay", maalinkii dhacday weeye. Bishaar Wadani oo ah nin wadani Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho saldhig u ah, laakiin waayadii ugu dambeeyeyba ee ku sugnaa magaalada Laascaanood, yaa waxa uu tegay jiidda hore og, halkaasi oo uu kasoo jeediyey bahal dhaanta ah uu kasoo jeediyey. Bal waatan dhaantadii ciidanka ku goobinay maanta ee Bishaar Wadani, balina daawo.
Ambaqaadkii as-aaskii xornimahada iyo guusha loo aayay ehen in weliba ha oga.
Intaas aan kaga soo laabano. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye maanta waa hadlay. Wuxuu yidhi: "Muusow, wax alliyo wixii awood oo aada hayso ood is leedahay maanta waad ku qabsan kartaa dhul aadan lahayn, banaanka keen." Dunida waxaa uga awood badan baa la yidhahdaa markii la fiiriyo dhanka nuclearka iyo dhaqaalaha iyo dhan walbaba Maraykanka, waxaa kusoo xiga Ruushka, kadib waa China. China dagaal maba gelinayo nimankii ahaa Maraykan. Waxay dagaal ku qaadeen Ciraaq 2001. Maxaa ka raacay? Kabtay ma aragtay intaasoo kun oo ciidan ciidan kaga dhimatay oo ay balaanbaleen oo dhaqaalahooda dhulka galay iyo ka noqday. Waxay galeen Afghanistan, hubkooda la billiqaystay, kabtay ma aragtay baa ka dhacday. Awooddii ay sheeganayeen away? Dadka ma buufiyaan kari waaye. Ruush awood buu intuu sheegtay buu weerar kusoo qaaday Syria, waxaa aragtay baa ka raaca. Weerar kale wuxuu ku qaaday nimankii ay deriska ahaayeen Ukraine, maxaa ka raaca? Iska daa guul uga gaaree, gudaha Ruushka lagu diriraya, gudaha Ruushka yaa la gala, gudaha yaa loo gala. Awoodday sheeganaya away? Muuse Biixi wuxuu sheeganaya awood uu isbiday oo uu kula challenge garaynaya Soomaali weyn, uu lahaa daqiiqad baan ku qabsan karnaa magaalada Muqdisho. Laascaanood oo masaakiin ah oo magaaladaas yarta ah oo hubna haysan oo isaga uu caburinayay oo madax kaga taagnaa oo uu leynayay, unba un wiilal yar yar iyo gabdho yar yar intay baxay bay dhagax tuur ku bilaabeen. Dhagax tuur ay ku bilaabeen, maxaa xigay? Waxbaa baallaha iga yaacay. Ciidanka militariga ee tababaraa ee ranjariska ee laga cabsanayay oo waxaa la arkay kabaha gacmaha intay saa u gashadeen yaacaya oo bilaa kaba ordaya. Ya ciidankii tababaraa qarashka iyo wax kasta lagu bixiyey oo waxaa la arkay bilaa dacas ordaya oo kabii mataqana gacmaha gashtay. Bal kabahan gacmaha la gashanayo maaluha la gashado, gacmihi loo maleeyay lugihi halkaasaa la gashaday, markaasa la yaacaya. Kow iyo laba iyo saddex midna ma ahayn. Maxaa ugu wacan? Waa dulmiga, dulmiga ay sameynayaan waa xaqiiqo. Hadda nimankan Shabaab lagu leeyahay, haddii weerar wadajir ah saas kor lagu qaado, wallahi xaqiiq waxaa inay kabaha madaxa saaran lahaayeen, Iska daa gacmaha dulmiga ay sameynayaan keliya, laakiin cid waxay laayihiin u buuc dhigta siyaasad iyo qurun iyo wax qashaabiirba intii la geliyay baa la hadlayay. Laakiin nimankaas waa loo babac dhigay, dhagax tuur baa lagu bilaabay. Waxaa ku xigay mataqaanaa halaal xabo AK-47 la helay, qoryaro bekan baa ku xigay la helay, khasnadiiba socotay. Magada maxaa xigay marka? Isheekeeyaan kow soo socda. Markaasaa marka dambe maxaa dhacda? Marka maanta waxaa soo gelayso beelweynti Cumar Maxamuud oo wadato hubkoodii ugu badnaa. Waad maqlayseen, waa maalinkii SNM ay jabtay, markii muxuu ahaa Cumar Maxamuud ay kasoo galeen, intay kasoo ruqaansadeen dhankaas iyo Mudug, iyo hal mar waxay fadhiisteen kala baraha Laascaanood iyo meeshii u fadhiyay ninkii Faysal Botaan, waad garanaysaan. Allah, maxaa wax ka dhacay isla habeennimadiiba? Dhalinyara moogta ku jirta iga sheekaysay moogta, waxay joogeen meeshii u ahaa saldhig maxaa baaki Faysal Tukaraq ayay joogeen. Markaan maqalnay muxuu ahaa Cumar Maxamuud baa soo guuray oo soo degay muxuu ahaa Laascaanood, baaki kala xiray. Habeenka wuxuu yidhi lama seexan, habeennima la guuray oo sidii isku soo Gooja Cadday yaa la sameeyey. Waxaa kasii horreeyey ciidanka ugu horreeyey waxay ahayn Dashiishe saan malen soo gaaray iyagana iyagoo mataqana hubkoodii wato. Adi maxaa warkaaga daay? Harti cid ka hartay mataqaana ma jirin, way yareen, farku tiris bay ahayd, laakiin waa kala awood badnaa. Dadna mataqaanaa si unbaa looga cabsanayay oo markii la yidhaha qabiil hebel baa imaaday, waa aad baa looga baqi jiray. Marka Dhulbahante oon ogeyn geesinimadii iyo awooddii Ilaahay siiyey, yaa haddana waxay heleen awood kale oo walaaladooda garab taagan, awood kale oo Ilaahay siiyey. Tii maxay sababtay marka? Tii iyada waxay sababtay waxaa baa la hega yaacay iyo wax mataqaanaa lala yaabay yaa halkaa mataqaana ka dhaca, taariikh madow yaa Islaamku soo hoyatay. Intaas kumaysa harin, hal mar ma hal maalinba 400 oo mataqaanaa maxaabiist yaa la haray. Waa maxaabiistii u tirada badneed ee hal mar mataqaana la qabto gudaha Soomaaliya. Ma dhicin weli 400 oo maxaabiis in hal mar lasoo qabto, weli ma dhicin. Marka nimankii ku oran jiray faqashta iyo oran jiray muxuu ahaa Daarood baan jibinay iyo kama waxaynay iyo Soomaali weyn u babac dhigaynaa iyo maalinka maxaa ka dhaca? Wax lala yaabay yaa meesha mataqaana ka dhaca maalinkaas. Dulmigay sameynayeen yaa ka daba yimid. Maanta marka waa maalinkii qanimada xaqiiqdii, oo hubkaas hadda arkayseen ee Guumays lagu soo bandhigayay dhammaan waa hubkii mataqana laga qaatay SNMta, hubkii ku faanaya buu ahaa, hubkii ku dhowr jeen buu ahaa, hubka dhaqaale u badnaa kaga baxay buu ahaa. Maanta oo kale marka iyaga social media ka baxaan, caadi ma soo galaan. Maanta oo kale social media maanta iyo beri iyo beri dambe ma soo galayaan. Wixii ka dambeeyo iyo soo galayaan khadka baa waxay arkayaan hubkoodii iyo alaabtoodii iyo waxoodii isa u dhaqaaqaya oo mataqaana wiilal qalasi ah ay saa u saaran yihiin oo cid la hadli karta aysan jirin. War waaka xoolahaadii lagugu hor haysto oodan la hadli karin ama qabsan karin, bal dhib ka weyn marshaanka Ilahi kule ma jiro. Marka Soomaaliyeed, dulmigaan iska daay. Dulmigu faa'iido ma laha. Dulmi hadduu wax tarayo, Muusuu wax tari lahaa. Dulmi wax ma taraya. Waa mahadsantiin daawadeen. Intaan muuqaalkan kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibada.